Fortuna, waa ku salaam abaya Fortuna, aad iyo aadaan kuu salaamay. Golaha sare abaya, aad iyo aadaan kuu salaamay, aad iyo aadaan kuu salaamay. Dhammaan la soo dhawaada, asxaabta la soo jiido. Mataqaanaa walaalayaal, halkan saac 40 50-kan daqiiqaan rabaa inaan barnaamijkan kusoo diyaariyo. Mataqaanaa intay cayaarta aysan soo gelin, haddii Ilaah yihahdo, cawada ciyaar culusaa jirto. Mataqaanaa waxa waaye waddanka Faransiiska iyo waddanka Bortuqiiska isku dhamaanaya cawada, haddii Ilaah yihahdo. Labadooda kii badiyo waxa waaye waa soo baxa, kii harana waxa waaye boosiisu cawada xirxiran haddii Ilaah. Maxaa yeele Jarmalka cawada waa badinaa, Jarmalka cawada waa badinaa, Jarmalka banaanka waa dhibciisa baaba. Marka Faransiiska iyo Bortuqiiska isku dhamaanaya cawada ciyaarta insha Allahu taala. Ciyaar aad iyo aad culus cawada jirto oo final oo kalaa. Marka ciyaartaasaan ka gaarayna insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaan kusoo diyaarina, mataqaana asxaabta lasoo jeediy, share like hala saaro. Waxa waaye mataqaana Sharma Boy, mataqaana YouTube-kiisii $14,000 Daar Calisow waa ku tegey markuu mataqaana u celinayay. Marka Daar Calisow waxa waaye waa ilmihi yararka inuu dhaco anaga kuma ogeyn. Daar Calisow nin weriya, nin culusan ku ogaa, nin saaxiibkay u ahaa, laakiin waxaan aad iyo aad u dhaliilaa, aan ka xumahay inuu ilmaha yararkaa dhaco. Waxa waaye waa arrin falxun badan waay Daahir. Arrintan ceeb iyo fadeexay kugu tahay inaa cunugaas xoolihiisa aa qaadato. Taasaa waxay keentay inuu Sharma Boy media soo fadhiisto asagoo Garow joog uu ooyo. Macnaha mataqaanaa wax kalena maahan, waa idin sheega aniga, lacagta waay, lacagta waay. Marka lacagtii YouTube ku jirtay Daar Calisow ku tegey. Wallahi bilahi ana been sheegin wallahi. Marka waa ka xumahay wallahi, aad aad ka xumahay inuu Daar Calisow maanta ilmihii yararka ah shala dhashay oo aabbe adeer u noqonayo inuu dhaco asagoo Ilaahay xoolo sii. Daahir maanta baahi ma hayso, Daar Calisow maanta baahi ma hayso. Daar Calisow maanta waxa waaye ma aha nin maanta wax u baahan maahan. Daar Calisow nin Ilaahay xoolo sii waay, nin wax haysto waay maanta Daahir. Maanta nin Daahir ku xisaabtamaayo waaye 30,000 iyo 20,000 ku xisaabtamaa mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya. Marka inuu cunug yaroo maskiin ah oo fanaan ah inuu 14,000 ku jirto YouTube-ka inuu ka qaato, wallahi Daahir waxay ku tahay gunnimay ku tahay. Marka barnaamijkaasaan sharaxi doonaa insha Allahu tacala haddii Ilah yihahdo. Sababta lacagtaas ugu qaata aan sheegi doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa mataqaanaa Lil Baliil, cawada Lil Baliil aan dul istaagi doonaa. Lil Baliil cawada dul istaagi doonaa. Waxa waaye ninka ugu horreeya oo Soomaali ah oo Habargidir Xaaji Saleymaan ah oo maanta masraxa imaaday waay. Macnaha waxa waye Xaaji Saleymaanka waxa waaye Hawiye qabiilka ugu foolxumada badan. Xaaji Saleymaan waxa waaye Habargidir qabiilka raggooda ugu foolxumada badan waay. Raggooda aad iyo aad u foolxun yihiin wallahi, ma la fiiri, madow badan oo qaab daro waay, ilkahooda iyo sankooda haddaad aragto, you can imagine waay. Alxamdulillah subxaan, maanta mahad Ilaahay waaye, nin waxaa usoo baxay Lil Baliil lahayo. Marka Lil Baliil waa ninka keliya maanta la fiiri karo waay. Xitaa gabadha oo Jarmalka ahayd maanta, Jarmalka hataa waxa waaye caddaanka dhan hataa waa yaqaanaan Xaaji Saleymaan. Marka Xaaji Saleymaan maanta taariikhuu sameeyey. Maanta waxa waaye Galmudug maane, Xaaji Saleymaan maanta taarikh wuxuu ku sameeyey, hataa caalamku taarikh ku sameeyey, historic waa caalamka u yaalaan. Xaaji Saleymaan yaa waa Xaaji Saleymaan maanta waxaan ku dhahay xitaa gaalada waa yaqaanaan, reer galbeedkii. Waa horumar ay gaari waa Xaaji Saleymaan waay. Waxaa u keenay cunugan oo daroogistaha eh oo nolosha ka dhacay oo cinjiyaha ku baxeen oo timihii ku baxeen oo rafrafka ah oo la dhahay Lil Baliil la dhahay. Marka barnaamijkaas waa soo wada insha Allahu tacaala. Lil Baliil cawada miiska loo saara insha Allah. Heesna u qaadayna, hees qurux badanna u qaadayna haddii ilaha insha Allahu tacala. Hees waxaan u qaadaynaa maadaama asaga uu fanaan u yahay, heesihiisa ay yihiin heese oo naago oo ama naago lagu daadinayo jecel jecel oo mataqaana sida mataqaana heesahan oo reer galbeedka. Marka hees reer galbeedaan qaadayna, hees reer galbeedaan qaadayna insha Allahu tacaala. Waxa waaye kalaabida diskooyada, maadaama uu daroogisto alkolisto uu yahay, hees waxaan u qaadayna raaba oo jecel jecel aan u qaadayna. Walaalayaal, kalaabida habeenkii markii la gaaro, waqti markii la gaaro, waxa waaye naagahan caddaanka reer galbeedka waxa waaye koraa la iska fiirsana, koraa la iska weydeynaa, moogtahay. Shukaansiga waxa waaye, shukaansiga waxa naagta qamriga cabe, waxa waaye adiga koraa ka fiirsanaysaa, mataqaana laba eryaa dhehaysaa, way kugu daadinaya, maxay ku leedahay hadhow isugu ku dhehaysaa. Marka markii la gaaro about 1 o'clock, 2 o'clock markii la gaaro, kalaaman ka hadlayna, kalaaman ka hadlaynaa. Maraykanka iyo Yurub macnaha isku dhaqan waa gaalada. 7da, 1da iyo 2da markii la gaaro, laba hees, saddex hees oo waxaa la daaraa oo mataqaanaa oo lagu dheelo oo naagta. Marka waxa waaye codsigaa jeedinaya. Marka adi ma dhehis kaalila ciyaar ma dhehis adiga, taas waxa waa amar waay. Naag cadaan kusoo raacayso, codsigaa jeedin, waxaa leedahay "Can I dance with you?" Macnaha ma kula ciyaari karaa? Codsigaa jeedinaya macnaha adoo markaas gacanta u taagayso waa kusoo raacaysaa. Marka horena baaqeedaa tustay, cabitaana u qaaday, mataqaanaa cabitaankaas waxaa dhahday qofta cabitaanka loo geeyaa dhahday, mogtahay. Ninka meesha adi hermagaa raban iska dhigay, raggan heer magaaliin maa mogtahay. Ragga Soomaalida naaga caddaan ay jecel yihiin, si naag laga caddaan loo shukaasanaya ma yaqaanaan. Kalaamku istaaga ninka Soomaaliga, gabar yaroo shidan arka quruxle ah oo caddaanay, Jarmal ama Yurub isku dhaqan waay, waa istaagaa habeenka dhan qoftiisu raajicina gabadhan. Wala midaa kaga waaninaa, aniga 30 sana ku dhownahay Yurub ku dhownahay, ano wallahi anoo yaraa imaada aniga waa la xameynaa naagahan caddaanka iyo reer galbeedka dhaqankooda waa la xameynaa. Aniga wallahi dhaqankooda saa u aqaan. Kalaab markaa soo gasho, number one naagtaad aragto oo gabar yaroo qurux badan aad ka hesho, aad ogtahay inuusan in la soconin, Marku horeysa salaan, salaan kadib, "How is all going on? How is everything? How is your evening?" Intaas bis ha u dhaafin adiga. Cawada habeenkaaga see waaye? Meeshaan see waaye? Ha u dhaafin, ka tag. Waxaad tagaysaa meel istaagay, laba gabdhood oo la joogtaa mugta ama keligeed waa meel ay fadhisaa. Idin gabar badanaa laba gabdhood ay kusoo galaan clubka. Waa geli doonaa karbaashka oo Daar Calisow iyo mataqaanaa iyo Lil Baliil waa geli doonaa. Hadda hordhiciyaan wadaa inta dadka sugeen 400 oo marooya ilaa 800,000 gaaraysa. Waxa waaye markaasaan barnaamijka asxaabta la soo jiido. Walaalayaal, clubka marka waxa waaye geesa istaagay, waxaa leedahay qoftaas cabitaankan u geeyaa leedahay. Ninka meesha jooga aa siinaysaa. Ninka waa baxaa, cabitaan u geynaa gabadhii ayagoo isla jooga. Ad intaas male hadlays, juq mu dhehaysa adiga, ayada waxba ma dhehaysa adiga. Waxa waaye dhaqanka ay reer galbeedka leeyihiin waay. Reer galbeedka ah naagtooda ninkooda macnaa waxa waye cunto ma u qaadi kartid. Intaa dhahda kaal cuntaa ku qaada, makaa yeelayo. Wuxuu ku dhaha, "Maxay gartaa?" Lacag haddaa siiso waa kula dagaalaa. Asoo baaya hayso waaya naagta waxay ku leedahay, "Aan sharmuuta ma ani, maxaa lacag ii siinaysaa?" Wallahi bilana bay kuu sheegi. Naagaha Soomaalida adduunka lacag u jeceshahay. Boqol abbaay macaanto gacaliso, waxa waye gabar qurux badanaa tahay. Waxaad sheegaa naagaha Soomaali dhaqankooda. Abbaay macaan waa wadaa naagaha gaalada. Abbaay macaan, gabar qurux badanaa tahay, gabar maasha Allah tahay, abbaay walaa gabar sharaf badanaa tahay. Me war Finland, Yurub ayagoo joogaan naagaha Soomaalida garoobada waaya, ayagoo Yurub joogaan oo Ilaahay xoolo siiyo oo lacag ay qaadato, haddana abbaay wallahi bila abbaay macaanto, wallahi qof fiicanaa tahay, wallahi abbaay intaanaan ku gartay, boqolkaan labadan boqol hoo beema ku dhehayso, waa qaadanaya, jaabkay gashanaysaa. Macnaha waxa waaye wax dhaqanaad fulxun badan waay, dhaqanaad fulxun badan waay. War garoobe, adiga Ilaahay xoolo ku siiyey, lacagaa qaadataa, ayuutaa ku jirtaa, nin lina wax ka qaadaa jeceshahay. Wallahi waa fulxun. Naagtaana ayadoo hindha boloon leh, quruxley ah, gabar yar ah oo kaal arag kintar ku yaallo oo maasha Allah naagta caddaanta beem kuushaan ku dhahay $50 haddaa dhahdo, waxay ku leedahay, "What's wrong? Maxaa ka wadaa? Ana sharmuuta ma ah, si lacag ay siinaysaa?" Waa kula dagaalaysaa. Hadda gabar qofaa taqaanid waay, aa istaqaanin waay, oo isku fiicantihin waay, oo saaxiibtaa waay, wallahi $50 makaa yeelaysa inaad siiso. Hadda naag dhan jecel idinka dhexee waay oo relationship idinka dhexee waay naagta caddaanka, $50 haddaa siiso makaa, waxay ku leedahay, "Ana sharmuuta ma ane, maxaa lacag ay siinaysaa?" War macaanto, my love, my baby, anaa ku gartay, boqolkaan hoo, dahab ku soo gado, wax ku soo gado. Waxay ku leedahay, "Fuck you, you are motherfucker, you are stupid," ay ku dheheen. Wallahi bilow ku caynaysa. Nimayow, program inaan idin sameeyo waayo oo dhaqanka reer galbeedka, dhaqanka Soomaalida. Wallahi bilaa tala Yurub ay iska soo aadeen Soomaalida, Titanic waaye, 10 sano 5 sanay joogaan Yurub, lama socdaan, baabuuroo gadanaa ayaga caddaanka qarta. Wallahi bilaa tala inaa ba sheegan, wallahi Ingiriiska Soomaali caddaan waa is haystaan, Sweden Soomaali caddaan is haysto, Norway Soomaali caddaan is haysto, Finland Soomaali caddaan is haysto. Wallahi inaa ba idin sheegay, wallahi maxaa yeelay isfaham darro waay, isfaham darraan haysato. Soomaalida iyo reer galbeedka ma isfahmayaan. Wallahi bilaa tala waa xanaaqa. Wuxuu ku leeyahay ninkaan cunsuri waay. War qofkaan cunsuri maaha, qofkaan cunsuri maaha, dabeecadiisa waaye, waa qof xirxiran waaye, ma ku salaamaayo, gafuurku ku taagaa. Cunsuri maaha qofkaan, cunsuri maaha qofkaan, adi kuma nabco daraal ninkaan u xanaaqsan yahay. Ninkaan stress ahay, ninkaan stressa Yurub ku badan, walaalayaal, qurbaha ku badan. Guriga waxaan ku dhahay daawa u taal caddaanka 98% kiniyaale ku socdaan. Wallahi bilaa tala xafiis dhan qof fadhiyo waay, waa nin dhan oo mas-uul waay, 6000 7000 u qaataa bishii u qaataa, xafiisu fadhiyaa, meel dhan oo madax u yahay. Baam kushaan ku dhahay guriga kiniyo cabaa, kiniinigaas hadduusan cabin qofka waa waalnaa. Dadkaasaa Yurub jooga oo caddaan eh, macnaha markaas markuu ku arko maku salaamayo, saasuu ku fiirnaa, hindhuu ku fiirnaa, gafuur ku taagaa. Nin Soomaali a arkaayo wuxuu leeyahay fid wallahi bilaa cunsuri waay. War Yurub meesh meel xun waay, Yurub maxaan u soo aadnay? Yurub cunsuriyaala jooga, isfaam darada haysato waay. Soomaalida iyo ajaanib isfaam dara haysato. Marka walaalayaal, naagaha caddaanka ah inaad lacag siiso ma ogolo. Naag caddaan inaad wax siiso, wax u gadda ma ogolo. Naag caddaana inaa hadiid usoo gaddo, hadiid inaa u keento way kaa qaadanaysaa. Laakiin inaad lacag siiso, inaad inta waddo maqaayad geyso, cunto aad cun dhahdo oo aad lacagta bixiso, naag caddaan ma kaa yeelayso. Inaad u sheegto waay, macnaha codsigaa jeedinaya, codsigaa jeedinaya. Horta adi waxaad leedahay Helena, mataqaanaa Jessica, mataqaanaa waxa waaye that day we go outside, we eat together dinner, I will buy. Macnaha waxa waaye waa israacaynaa, cashaa aadaynaa, anaa bixinaya. Codsigaa jeedinaya horta, codsigaa jeedinaysaa, kadib go'aanay qaadanaysa. Waxay ku leedahay okay, ku leedahay israacaynaa. Way ku xisaabtamay inaad lacagta bixinaysa adiga. Laakiin intaas ka baxdaan maqaayad iska signa, Soomaali waa taqaana, maqaayada iska tagaa, naag Soomaaliya soo wadanaya moogta, maqaayada imaanaysaa, adaa bixinaysid. Wallahi bilaa bu ku sheeg, wallahi ayada jaabkeeda lacag, naag Soomaali jaabkeeda lacag ugu jiro, garoob ama naag gabar ha noqoto, jaabkeeda lacag ugu jirto, ma bixinayso, adaa bixinaysid. Naag caddaan eh haddaa isoo raacdaan meel imaadaan, ayadaa iska bixinayso, adina waa iska bixinaysaa. Xumaan ma kuu qabto, xumaan idinkama dhexeeyo, waana ku jeceshahay, waa dhaqankii. Laakiin baar markii la joogo cabitaan, markii baar la joogo cabitaan marka u qaadayso, codsina ma jeedinaysid, waxna ma jeedinaysid. Cabitaankaa soo qaaday, waa siinay, waa cabaysaa, waa kusoo fiirinaya, waxay ku leedahay "Thank you." Waa dhaqanka ay leeyihin reer galbeedka waay.
Macnaha cabitaanka iyo sigaarka iyo waxaasoo dhan waxa waaye ayaga waxa waaye free waaye, macnaha waa la siisiyaa oo waxa waaye maku xanaaqayso, laakiin lacag inaad siiso, inaad cunto intaa soo wado, cunto u gado, waxa waaye adoon wax u sheegay inaa wax u keento, waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaqanka xun gaaladay ka mid tahay. Waxay ku leedahay, "Aniga baahi ma hayso, maxaa waxay igu soo gadaysaa? Maxaanta igu gadaysaa aniga? So inaa ii sheeg soo ma ahayn. Lacag maxaa ii siinaysaa? Ana sharmuuto ma aniga, ana baalkayga maa gadanayo aniga, maxaa lacag ii siinaysaa?" Waa kula dagaalaysaa. Marka clubka markii lasoo galo, sheekadan lil balil ku socotaa, mogtahay? Clubka markii lasoo galo discoga, 1da iyo 2da markii la gaaro, naagtan jaa adiga waxaa marka hore waa salaantay, number one. Macnaha habka loo shukaansa naaga caddaanka idin sheegaa, mogta. Kow waa salaanta adiga, waa taa marka hore markaa soo gelaysay ayadoo taagan anta u tagtaa, salaanta, waxaa dhahda, "Cawada habeenkaada ka waran, mataqaanaa meesha ka waran?" Okay ku dhahda, mogta, waa ka tagaysaa. Intaas ma u dhaafsiinaysa, waa ka tagaysaa. Ayadoo meel fadhisaa cabitaan u qaadaysaa. Waa lambar laba waay. Tan saddexaad oo ku dhimantay, saddexaad waxaa waaye 8 markii la gaaro, heesaa ugu dambeeyo oo lagu dheelo markii la gaaro, adiga intaad ma fiirin saa u soo socota, ayadaa u imaanaysaa. Maxaa yeele adiga habeenka dhan waa ujeedo qoftaan inaysan nin la socon, macnaha oo nin ku hayn. Macnaha ayada marka waxay umaada nina meesha umaada, adiga u tagay, waxaa leedahay, "Inaan kula ciyaaraan rabaa." Wallahi maku diidaysa? Haa, maku dhahaysa? Maya, maku dhahayso. Waa ku soo raacay, waa kula dheelay. Intaa la dheelayso shukaansi markaasaa bilaabaysaa. Waa habeen markaad xabadka u saarayso waay. Marka xabadka dheelitaanka taa iska dheel maahane, inaad si fiican u qabsataa lagaa rabaa. Macnaha si fiican u qabsa naagta, tusi horta you are the man, you are the power. Tusi awooddaada, tusi horta, usoo dhawaa qofta, isku dhaji. Ragga Soomaalidana waxa waaye naag hadday ku dhagaan, waa aragtay, waa iska kacsanayaan. Raggeena waxaan iskool loo dhigo waa naag aad ku dhegto haddaa kacsato, gaalada agtooda waxaa ka tahay nin xanuunsanaa ka tahay, nin jiranaa ka tahay, isbitaal dhakhtartagay ku dhahayaan, waa xanuunsan tahay. Naagaadan aqoonin oo aad weligaa arkin, se u kacsanaya, se u kacsanaya, subalkaa u kici karaa. Gaalada saasay aaminsan yihiin, wallahi billahi. Xitaa Carabta saasay aaminsan yihiin, Afrikaanka saasay aaminsan yihiin. Soomaalida dhaqanka Soomaalida waxaa ma yaqaana mogta, waxaa ma yaqaana mogtahay. Wallahi waa sheega, wallahi naaga iskaag imaanayaan, waa ku dhagayaan, waa kacsanayaan, waxaasoo kale ceeb waa waxaas. Marka maskaxda waaye baalka ujeeda, maskaxda waaye, maskaxdaada adiga haba gelinba qoftaan. Markaad ku dhagayso oo u dhown tahay, adiga maskaxdaada meel kale aadi. Marka baalkaaga iyo ku kicin, haddii kale laba kastuma, saddex kastuma soo gasha adiga saysan kuu dareemin. Haddii kale hal kastoo haddaa soo gashato, baaba qofta ku dareemaysaa, qofta ku dareemaysaa, waxay ku leedahay, "Baaba, war ninkaan nin xanuunsan waa ninkaan." Gabdhihiinaan walaalayaal, ragga cashar siino, raalliga noqda. Gabdhihiinaan Soomaaliyeed hadda ila joogo, waxa waaye waa raaligelina idinka siinaa. Maxaa yeele sheekadan lil baleel ku socotaa, mogtaa. Marka casharaan waxaan siinaa ragga Soomaaliyeed. Marka ka karaal noqdo, karaal noqdo. Maxaa yeele raggeena waa qooqan yihiin, walaalayaal. Wax reality waa walaa, raggeena waa qooqan yihiin. Raggeena qooqaa dilay. Garoobadii waxa waaye mataqaana waa kibreen. Garoobadii waxay rabtaa nin 500 siina, nin ku siinaya rabtaa. Waxaan ku dhahay tii shan dhalka ahayd, tii afar dhalka ahayd, tii laba dhalka ahayd, ma kala yaqaan. Wixii dhan waa isku milmeen, wallahi bilaa dhab sheega, wallahi waa isku milmeen, waa isku milmeen. Xitaa habarta cajuusada 60 jirka hataa gabarey hadda iska dhigaysaa. Waxay leedahay, "Aniga seeba, aniga maxaa dhacay? Aan dhul ma dhacay aniga." Markaas waxaa arkaysaa nin 30 jir eh naag 60 jir uu aroosa oo Soomaali ah. Nin waxaa arkaysaa 40 jir eh naag wuxuu aroosaa 55 jir eh. War 50 naag Soomaali hadday gaarto, waxaa aroosayo nin weyna aroosayo oo ayadoo kale eh. Wallahi bilaa tallahi, waxaan ceeb waa waxaan dhalinyaradiina. Marka dhalinyaradeenna waa qooqeen, waa qooqeen. Marka qooqahayo Yurubna saan naaga waay, wallahi bilaa tallahi. Yurub meeshaa tagtoon ku dhahay naag saan waay, caddaan oo kala nooca, macnaa caddaankaa sii kala baxayso, caddaankaa sii kala baxayso. Markaasaa waxaan ku dhahay, madow ha dhihin, Carab ha dhihin, Afrikaan ha dhihin, Asian ha dhihin, Latin ha dhihin, dhul ma dhacaysid. Nin Soomaali dhul ma dhacaayo hadduu naag usoo jeesto. Laakiin raggeen dhibaatada haysto waxaa waa, walaalayaal, qabiilna waa lagu soo koriyey, qabyaaladna waa lagu soo koriyey, mataqaanaa cabsi naag caddaan waa ka cabsanaa. Marka Yurub markuu imaado muxuu raadinaa? Naaguu raadinaa, garoobu raadinaa. Marka naag Soomaali le malaha, gabar Soomaali ma arkaayo, gabar Soomaali yar maba arkaayo be say, wallahina ma fahmayso. What's wrong? What you doing? Ee leedahay, hindhee u taagaysaa, ninkaana misfahmayaan. Marka muxuu raadinaa? Naag wuxuu raadinaa, garoobu raadinaa. Shan marka tii shan dhalka ahayd, tii saddex dhalka ahayd, tii laba dhalka ahayd, tii 10 dhalka ahayd, waa la isku dhex milmay. Marka waa la isku dhex milmay, ma la kala yaqaana. Marka ninkan tuu shukaansadaa, marka tuu guursadaa. Marka taas marka waxay keentay marka raggeena Soomaaliyeed inay kala fahmi waayeen nolosha society-ga. Marka Lil Baliil xaqu uu leeyahay inuu naag caddaan guursado. Naag caddaan waa la guursan karaa, naag caddaan waa la shukaansan karaa, naag caddaan waxa waaye guri waa gashaa. Waxay la mid tahay naag Soomaaliya la mid tahay. Wax ay ku kala duwan yihiin, wallahi bilaa tala inaa hadda rag Soomaalida waxay aaminsan yihiin, mataqaan adiga, naagaha caddaanka waxay ka macaan yihiin naagaha Soomaalida. Wallahi ragaa aaminsan. Cawda siraa idin sheegaa, barnaamijka Daar Caliso waa geli doonaa ishaan maboy. Dadaa waxay aaminsan yihiin naagaha caddaanka inay ka macaan yihiin naagaha Soomaalida.
Aniga anaa soo aroosay afar naag Soomaalina waa soo aroosay, ilaa ugu yaraan shan ilaa lix naagna caddaanna waa soo aroosay, waa soo aroosay. Waxaan ka waxa weeye meheraan ku dhacay, meheraan ku dhacay, meher, meher, meheraan ku mehersada aniga. Naagaha caddaanka waxay ka fi hal mid ay uga fiican yihiin naagaha Soomaalida. Waxay uga fiican yihin waxaa waaye, markaad mehersanayso waxba ma kugu xujeynayso, macnaha qarash ma kugu xujeynayso. La wadaada usoo wacaysaa, laba nin usoo wacaysaa oo markhaati ah, meherka u sheegaysaa, afka luuqadeeda u sheegaysaa. Waxaa leedahay anaga dhaqanaan leenahay, Soomaaliyaan nahay, diinaan leenahay. Marka markaan naag guursanayna meherkeena guursanayna, maxaa yeele ayaga kiniisada ay tagaan, kiniisada isku guursan, laakiin anaga saana isku guursanaa. Marka ninkan waxaa waaye, waxaan ninka wadaadka waaye, aniga igu kaa meherinayo waaye. Waxa waaye walaayadaadana waxa waaye ninkaana kuu qaadaayo ama adiga waxa u dhiibanaya wadaadka u dhiibanaya. Waxay leedahay wadaadka u dhiibanaa, wadaadka igu meherinayo aa walaaya u dhiibanaya. Waa sida caddaanka aa isku guursanaya shay Soomaalida isku guursadaan. Walaayadu waxay u dhiibaysaa ninka u dhiibaysaa. Wallahi bilaa tala nin walba cawda fiirsanaa waa ogyahay. Wallahi naag caddaan ninka guursanaya saas ku guursanaa, maxaa yeele reerkeeda in la raadiyo waaye, reerkeeda in la raadiyo oo la dhaho gabadhiina aada kaga baahannahay, walaayada ma isii kartaan, oo asaga soo ogolaado. Odayga inta la raadinaya waqti dheer waay, ma dhow, gobol iyo tuulo jiraa ninka. Gaaladaas isma daaqulaan. Marka walaayada waxay u dhiibanaya wadaadka u dhiibanaya. Wadaadka wuxuu dhahaa $50, shan waxaan sheegaa shilin, $50, $100, haye waa ku meersanaysaa. Dahab iyo gad ma ku dhehayso, xoole isii ma ku dhehayso, 500 isii ma ku dhehayso, 200 isii ma ku dhehayso. Gurigaas maalinna guriga adaa nadiifinayso, maalin ayadaa nadiifinayso, maalin jikada musqusha ayadaa dhaqayso, maalin musqusha adaa dhaqaysid, maalin cuntada adaa karinayso, maalin cuntada ayadaa karinayso. Bareejo guriga bareeja ka tihin, waa la wada sameyn yahay. Dharkaada maalina dhaqa, dharkeeda maalina dhaqaysaa. Intaa guriga soo fadhiisato, naa dharka ii dhaq, shaqaan ka soo baxay. Naag caddaan waxaas magu imaanaysid, waxaas naag caddaan magu imaanaysid, waxaas naag caddaan magu imaanaysid. Addoon maahay kuleeda, madaa ku shaqeeya aniga addoon maaha aniga ad waa simanay kuleeda baaba. Guriga waa aniga waa ka simanay. Marka nin Soomaali naag caddaane ninka haayo waa nin qabiir waay, waa inuu yahay ninka waa inuu yahay nin qabiir ah, nin experience, nin sabar badan inuu yahay waay. Nin kale ma hay kara, nin kale ma. Nin Soomaali wuxuu rabaa inuu baqbaqleeyo, wuxuu rabaa inuu faantamo, inuu balaay balaa iska dhigo, asoo qaxooti ah oo shiid ah oo Yurub waxba ka aheenoo waxna haysanoo laandheero iska dhiga, asoo laandheero Yurub waxba ka ogeyn. Ninka Soomaaliga saasuu rabaa. Naag caddaanne waxaas ma taqaan, laandheere laangaa ma taqaan, naag caddaan ma taqaan, naag caddaan waxaas ma taqaan. Isfahamka meeshu ku imaana. Marka naag caddaan iyo naag Soomaaliya, walaalayaal, waa isku mid. Barnaamijkan geli doonaa. Naag caddaan iyo naag Soomaaliya waa isku mid, waxba ku kulma duwano, dareenkay leedahayna leedahay. Waxay kala duwan yihiin marka, maxay kala duwan yihiin hadda idin faahfaahinaa. Marka maadaama aan khibrad aan leeyahay, naaga caddaan aan soo guursaday, naaga Soomaalina aan soo guursaday, ama kaa naaga Soomaali hal ma soo, aan afar naag Soomaali aan soo guursaday, afar hal ma hadda u fiirso, afar aan soo guursaday. Naag caddaan iyo naag Soomaali waxay kala duwan marka waxaa waaye baabuurka marka meel aan ka tusinaa ilaan haddaan fasiro, walaalayaal, waxaan waa la qaadaa. Sida ogtiin dad cadowaa joogo, dad waxaa jooga kaal. Hadda TikTok waa arag, TikTok ani malihi live had 600 bay fiirsanayso. Waxaa idin sheegaa aan TikTok malihi. TikTok raggalaa ujeediin waa rag Soomaali oo doqomo ah waay, xitaa ma xishoonayo, ma xishoonayo. Magaceyga ku qaraabtaan, meel walba magaceyga gagashtaan. Ani keligii dhamaa, qof walba Soomaali saasay ku sameeyaan. Marka wax kale ma walaal, herbaadinimadaa keenaysa walaalayaal. Adduunka qoomiyad ma jirto oo Soomaali ka dhaqan xun ma jirto, oo ka fool xun badan ma jirto. Wallahi bila ina ba sheegin. Marka ha iska dhuuqo hadduu wax ka helaayo magaceyga, hadduu wax ku helaayo ha dhuuqo, anaa raalli uga eh. Laakiin waxaa foolxumo eh hadda fiiri, TikTok wuxuu soo gelinaa qabiiluu soo gelinaa oo lasoo jarjaray qabiilka. Markuu arka 2 daqiiq markuu arka saas loo karbaashayo, qofkaas waa xanaaqa. Ana qofka waa yaqaanaa, waa isoo raadina, wuxuu leeyahay warniyo Shariifo maxaad hadda ay maalin yar Dudub la isoo wacay. Wallahi bilaa been shay, wallahi yar Dudub la isoo wacay. Wuxuu u dhahay Shariifo aninta wallahi fiila Helsinki joogo. Wuxuu dhahay Shariifo intaasaas naqaanaa, Shariifo intaasana karbaashaysa, Shariifo waa ku jecelnahay, weligii alle uqdad kuuma qaadin, laakiin Shariifo haddaan nahay Dudubla, haddaan nahay Shariifo uqdadana geliso. Markaasaa dhahay bismillah marxab, warniyo see uqdadada ku geliyey? Markaasuu dhahay niyo waxaa arkay TikToka adoo dhaysid Duduble waxa waaye waa laangaab, anaa ka adag, mataqaanaa wuxuu yahay male, mataqaanaa waxa waaye eberkiis waaye, waxa waaye reer Xamar iska dhaaf, hal jufo reer Xamare aad dardari karto, ayaga dhan bas aad Dudubla qaado. Intaas marka ninka arka, marka Dudublana hadda qofka Duduble intaas arko ilaan kudhash muxuu qaadanaya? Waa xanaaqa qofka, waa xanaaqa qofka. Wuxuu leeyahay bismillah raxmaan, qofka maxaa si kaya? Wallahi bilaa ma sheeg wallahi. Marka kuwaasoo kala jira walaalayaal, dadka ay ugu diraayaan, waxay soo jarjarayaan, meeshay soo dhigayaan.
Marka aniga waxaan ka cabsana waxa waaye, dadkan ka cabsana, waxaan ka cabsana waxa waaye adeeraday eedayaasha maanta nool, Ingiriiska joogaan, Soomaaliya joogaan. Wallahi billahi taala, hadday dhahaan, "Axmedow baaba, see waa yaaqay, maxaa waay dhibkaan yaaqay, ummadda saana u gelaysid, maxaa waa yaaqay, anaga saama ku soo koranin, annaga wiilkeena saama kusoo koranin, annaga wiilkeena." Wallahi billahi taala, dhibaata iisoo jidaa, hataa reerkeyga ay ku diraayaan. Marka taas marka waxay keentay hadda markaa idin dhahayo naagaa caddaanka ma sheegaayo ee sexualka ma sheegaayo. Haddaan sheego waa lasoo jarjaraa, TikToka la gelinaa. Markaas waxaan ku dhahay ehelkeygaa loo diraa. Hadhow waxaa leeyahay, "Bismi illahi rahmaan raxiim." Wiilka markaa waa kasoo dara, markaan dabcaseero noqdaa leeyahay, ninkaan dabcaseero noqda markaan. Wallahi bilaa baa sheegay wallahi. Marka dhibaatadaas ay haysato, walaalayaal, aniga hadalkayga inaan kontroolo waaye, hadaladana inaan garaameeyo waaye, macnaha si hadhow aan beri kamal aan isku difaaco. Yarka Duduble marka waxaan dhahay, "Walaalow," waxaan dhahay, waa usoo diray. Marka ciwaankayaan galay, waxaan ka hadla waxa waaye sanadka hore waay, waa sanadka hore waxaan sheegay waay. Markaas intaan ciwaankayga galay aan soo raadiyey, aan ka soo saaray 14 daqiiqo video ah aan kaga hadlaayo Dudublo waay. Macnaha Duduble kama hadlayna, waxaan ka hadlaya markaas qabiiladan ka hadlaya, macnaha waxaan ka hadlayay gobolka Banaadir, macnaha maqaam gobolka Banaadir aan ka hadlayay. Macnaha waxaan dhahay Duduble shaqo kuma lahan, Murursadada shaqo kuma lahan. Macnaha saas barnaamijkayga kaasoo ahaa, macnaha Duduble iyo Murursade gobolka Banaadir maqaamkiisa lagalama tashanaayo. Waxaa lagala tashanaa Abgaal oo weli reer Mataan iyo reer Xamar iyo Daa'uud, macnaha Abgaalka Daa'uudka Wacbuudhan. Barnaamijkayga kaasoo ahaa, macnaha aniga saasaan u sharaxaya, maanay xumaan oo aniga oo Duduble u qaba ma ahayn. Marka yarkaba saasaan ugu fasira, waxaan dhahay, "Walaalo, aniga Duduble xumaan muu qabo, Duduble sax." Markaasuu dhahay, "Wallahi Shariifow, Duduble kuwa Xamar joogo uqdadaa gashay." Waxay dhaheen, Ninkaa wallahi ninkaa waana galay, wallahi ninkaa waana galay." Dudublow maqlaysin? Dudublow, Dudublow, haddaa maqlaysiin barnaamij oo 14 daqiiqa aan ka hadlayo oo ahaa oo qabiilada, qabiilka markaas maqaam gobolka Banaadir barnaamij ku saabsan oo ahaa. Maana Duduble keligiis aan weerar aan ku qaadaya ma ahayn. Wallahi bilaa tala maskiinta uqdada gashay. Waxay dhaheen, "Shariifow, hadda dadka dhan waxay noo malaynayaan Duduble dhan inuu hal bas qaado. Shariifow, hadda taas nama qabato. Annaga gobolka Soomaalida anagaa gacanta ku hayno, xoolihina Soomaalida anagaa gacanta ku hayno, ganacsada anagaa gacanta ku hayno, shirkada ugu weyn anagaa gacanta ku hayno, si annaga bas noo qaadi karaa?" Wallahi. Wax kale ma walaale, waxa waaye ani karbaashkayga, wallahi karbaashkayga waxa waaye looma adkaysan karo. Karbaashkayga waxa waaye waa very danger waay, wallahi bilaa talaay. Meeshuu ku dhaco beem gusho ku dhaco, bamuu ka qarxina, bamuu ka qarxina. Walaalayaal, barnaamijka waa soo gabagabeynaa. Intaan barnaamijkan galaa, naag Soomaali iyo naag caddaan waxay ku kala duwan yihiin raaxada, waxay ku kala duwan yihiin baabuurka markii la qaado, baabuurka markii la wada maaragtay. Ilaan si kale uma sheegaayo, waa taa idin sheego, TikTok la gelina, waa la iduuba. Baabuurka markii la wadaayo, waa aragtay, baabuurka marsha ma la gelinaayo, marsha sugunta iyo teersam la gelinaayo. Naag caddaan waxaa waaye marshada koowaad waaye. Baabuurka markuu saas u dhaqaaqo, naagta caddaanta waa gashanaysaa marshada, macnaha marshada waa gashanaya. Naag Soomaalina waxay u baahan tahay marshada saddexaad, macnaha bafan soo maa. Naag Soomaali waxay u baahan tahay number one in horta qalbigeeda, niyaddeeda la dejiyo. Guriga markaas meeshaas ay sariirta ay saaran tahay, horta inuu qalbigeeda inuu degan yahay. Way fikiraysaa haddii guriga ilmay ka fikiraysaa ama marti hadday u joogto. Weliga Allah, naag Soomaali gurigaasoo marti joogta, naag Soomaali ah ha u galmoonin. May maqlaysaa? Ninkaagu cawdo idin faa'iideyna, ha u galmoonin. Haddaa u galmooto, adi le waa bis, wallahi ma raaxaysanayso, habeenna ma raaxaysanayso, maalinna ma raaxaysanayso. Naag Soomaali haddaa rabta inay ku macnaha rag Soomaaliya waxay leeyihin, mataqaanaa, naagaha Soomaalida ma qayliyaan, naagaha Soomaalida ma ku xaganayso, macaan macaan ma ku dhahaysay kuleeyihiin. Wallahi bila waa ku dhehaysaa, waa ku dhehe maana, waa kula leefay, weli dhegtay kaala leefay, dhegtay kaala leefay, dhuntay kaala leefaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa jawgeeda ay deji. Horta naag Soomaali waxay u baahan tahay jawgeeda inaad dejiso meel macaan. Horta number one waxaa horta meelaan la joogin, macnaha waxaan ugu macaan hotel inaad qofta inaad geysato. Hoteeladan oo dadka ay degan yihiin dhibkaas waxaa mataqaanaa Soomaalidana baqiilin waay. Wallahi bila mashigo asoo xaaskiisa wuxuu geynaa hotel oo dadka la wada degan yahay oo hostel camale. War naagta hotel oo four star gee horta, four star oo qolkiisa weyn oo musqushiisa wixiisa dhan ah oo hataa lagu maqlaynin qofta gee horta, oo meel bannaan ku yaallo. Sawna gey, usoo qabey, waxaan ku dhahay meel dabaal gey, qalbiga dadka usoo sheekey, waxa uga sheekey qofta. Kadib sariirta saar, masaajo u mari, u masaajey. Wallaahi billah talla inaa bidishay waa idin faa'iideynaa. Wallahi waa dareemay, waa is dareemay, waa is dareemaysaa. Naag Soomaali waa raaxaysanaysaa. Marka waxa waaye baabuurka marshada saddexaad ee gashanaya, naag Soomaali marshada saddexaad ee gashanaysaa.
Laakiin qoftii oo gurigii oo buuqe, ilmihii oo guriga joogaan, cariiri cariiri, ayadoo fifikirayso telefoonkii, waxaan ku dhahay Snapchatka, WhatsAppkii, qof lee soo wacay, qof lama soo diraayo, maskaxdeeda waa daalan tahay, jikaday ku jirtaa, howlay ku jirtaa, maantana waxbay karine, way soo qabaysane, adigaa guriga imaane, kadib sariirta rabtaa. Taas raaxa ma? Taas raaxa ma? Waxaas raaxa lama dhaho, waxaas galmo lama dhaho, waxaas galmo dhaho. Taas marka waxay keentay raggeena Soomaalida inay caloosha weynaato, inay keliyaha ka weynaato, naageen Soomaalida inay barbararaan. Maxaa yeelay galmo fiican ma la samaynayo. Galmo waxaa la rabaa qurux badan inaad samaysaan. Maxaad ka qaldan? Wallahi bilaa galmo ugu sheega, aalmito aalmito waay, jirkaa kugu dhismaayo, jirkaa kugu dhismaayo. Waxaa lagaa rabaa garbaaga sariirta, labada gacmood inaad sariirta saartaa lagaa rabaa. Adiga ayadana ma saaraysa culeyska, ayada ma saaraysa, sariirta saaray, labada garmood sariirta saaraysa, adiga shaqadaad bilaabanaysaa. Wallahi bilaa tala ina bay kusha aalmito waay, garbaana ku dhismaayo. Ayadana waxaan ku dhahay dad ay duumagta, wallahi waa idin faa'iidi lahaa, wallahi bila waa idin faa'iidi lahaa. Marka waxaan ka wadaa naag Soomaali raaxada galmada waxay u baahan tahay in la baro, macnaha nooca nin Soomaali wuxuu u baahan in la baro. Pointi kaasaa ka wadaa. Waxaan ka wadaa waxa waaye naageena Soomaalida ah, wallahi bilah tallah waa ka fiican yihiin naaga caddaanka, waa ka fiican yihiin, wallahi waa ka fiican yihiin. Inaan ba idin sheegin dhinac kasta markay noqoto, wallahi bilaa waa macaan yihiin, aad iyo aad way macaan yihiin naageen. Laakiin dhibaatada haysato looma sheega, looma sheega, niyaddaa laga dili, niyaddaa laga dili. Xitaa ayadoo raaxada qaadanayso waxay isku malaysaa hataa in la maqlay, in la maqlaya isku malaysaa. Wallahi bilaa tala bay ku sheeg, wallahi waa iscelinaysa, waa iscelinaysa. Walaalayaal, intaas waxa waaye barnaamijka ugu talagalay. Lil Baliil waa geli doonaa. Walaalayaal, Daahir Cali Sow waxa waaye Sharma Boy waxa waaye lacag ka dhacay, mataqana wuxuu ka dhacay dhammaan shariya laga harsan insha Allahu tacaala. Daahir Cali Sow, Sharma Boy lacag ka dhacay, wuxuu ka dhacay mataqaanaa $14,000. Waxa waaye wuxuu kala baxay YouTube-kiisa, kala baxay markuu YouTube ku celinayay. Daahir Cali Sow wuxuu ku aaday Nairobi, ku aaday Nairobi, dad lacag ku siisay, dad u qaybiyey. Marka waxa waaye wuxuu u qaybiyey ninkan uu lacagta u sii u qaybiyey. Marka arrin aad u farxun badan waaye. Daahir Cali Sow wallahi bilaa tala dhibca ka dhacay, Daahir Cali Sow dhibca ka dhacay. Ilmo masaakiin ah oo iska shaqaysanayo, YouTube-kooda lacag ka aruursanayo. War Daahir, 14,000 lacag miya? Subxaan Allah, Daahirow, 30,000 iyo 20,000 aa ku xisaabtamaysa, maanta 14,000 aa gabar usoo fadhiisatay. Wallahi bilaa ceeb iyo fadeexa maanta ku haysato. Markaasa cunug yaroo masaakiin ah oo majeerteene aad la tirsanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi bilaa tala majeerteenki, wallahi bilaa tala dhibcay ka heleen. Marka shalna waa kuu sheegay, cawadana waa kuu celinaa. Daahirow, cunugan ka har, Daahirow, cunugan ka har. Majeerteenkaaga haddaa rabto burso. Guddoomiyaha ruuxiga waa aragta, shalan kuu sheegay, waxa waaye mas, waxa waaye oo dhulku soo socda, waa oo ku socotaa, taas kuma dhaafayso. Haddaa rabto isburbursada, ana wax naga gala male guddoomiyaha ruuxiga, laakiin cunugan faraha ka qaata. Daa maqlaysaa? Cunugan haddaa rabto sumcaddaada kor inay u kacdo, cunugan faraha ka qaata. Haddana sidaa idin sheega oo aan hubo oo sirdoonka oo Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya. Walaalayaal, sa ogtahay hadda siyaasadaa socoto, siyaasadaa socoto oo doorashada ah. Marka waxaa la rabaa majeerteenkii Ogaadeenka la rabaa in laisku diro la rabaa. Bal hadduu fiirso, majeerteenkii Ogaadeenka maaragta aa la rabaa in laisku diro oo madaxa laisu geliyo si doorashada uu Farmaajo usoo baxo, oo dowladda hadda uu Farmaajo hogaaminayo iyo Fahad Yaasiin ah dhabarjibinay wadaan. Macnaha waxay rabaan inay isku diraan Ogaadeenka iyo majeerteenka, rabaan inay isku diraan. Marka wax kastaa la sameynayaa. Waxa waye Galmudug madaxa la isu geliy, sidaa ogtihiin, Xaaf iyo la soo kiciyey, Qoorqoora qartab lagu siiyey. Puntland waxaa ka socota ololaa ka socota, Boosaaso hadda ragaa la kicinoyaa. Wallahi bilaa ta been shay, wallahi Kismaayo ololaa ka socoto. Marka waxay rabaan inay qallaaso ku sameeyaan majeerteenka Ogaadeenka, la rabaa in la isku diro. Marka cunugan wuxuu noqday one of the key, noqday furaha oo maanta la fiirsanayo noqday Sharma Boy. Marka Daahir Calisow, wallahi tan wax runaan kuu sheegaa, mutahay kafta kaftan maaha, sidaan kuu sheegaa. Daahirow, Daahirow, cunugan in la dilaa la rabaa, adaa la rabaa in lagugu nabo. Wallahi tan qosol maaha mugta. Cunugan waa la dilooyaa, adaa la rabaa in lagugu nabo. Haddaba waa kuu sheegay, cunugan ha u dhowaanin, meel cad banaanka istaag oo beri ka maala markhaati ah u furi kartid. Waxaa lagaa rabaa inuu markhaati ku noqdaa la rabaa, inaad markhaati ku heshaa lagaa rabaa.